Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyne Good News ee hogaamiyaalka yihiin superstar Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Goosgooskana wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan sanadkan 2019, iyadoo dabcan 24 saac aan la gaarin waqtigii lasoo bandhigay ku dhawaad 20 milyan oo qofood barta YouTube-ka ay ka daawadeen. Waxaa intaas dheer dabcan filimka in laga sameeyey kaftan xad-dhaaf oo baraha bulshada loo adeegsanaya. Haddaba Good News muxuu kaga duwan yahay aflaanta Bollywoodka ee sameeyeen dhowaanaha lasoo bandhigaya ama la daawanaya? Wax weyn ayuu kaga duwan yahay fariin ahaan markii la fiiriyo. Sababtaasna waxaa ka dambeeyay filim soo saaraha caanka Karan Johar oo mashruuca maalgeliyay, waxaana dabcan directorka Raj Mehta oo markii ugu horeysay dabcan filim agaasimay. Filimka Good News waxaa la daawan doonaa 27 December 2019, laakiin inta aan waqtigaas la gaarin hadalhaynta xad-dhaaf ayaa noqon doontaa, sababtoo waxa goosgooska lagu arkay ayaa qosol iyo kaftan noogu filan. Markii aan fiirino si kooban Good News muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay dabcan qoyska lagu magacaabo Batra family, waa Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor. Lamaanahan muddo ayay isla noolaayeen, waxayna u baahan yihiin ubad inay helaan. Dhakhtarkooda gaarka ay la tashanayaan. Talooyin markii la siiyey kadib waxaa loo sheegay hanaan ay dabcan ubad ku heli karaan. Nidaamka bacriminta ayaa la adeegsanaya, ugxaantooda la bacriminayo, kadibna ilmo ganaanka Kareena Kapoor lagu beerayo. Markii ay dabcan toddobaadii kadib imaadaan xarunta isbitaalka si ay jawaabta u helaan, dabcan waa loo waca, waxaa leeyahay qoyskii Batra aaway? Markay isdhahaan lamaanahan dabcan akhbaarta wanaagsan hela in dabcan uur uu jiro, waxaa meesha kasoo baxayaan dabcan qoys kale oo lagu magacaabo Batra family, waana dabcan Diljit Dosanjh iyo Kiara Advani. Waa laisku wareeraa. Marka waxay noqonaysaa akhbaarta wanaagsan yaa iskale. Kadib waxaa loo gudbinaa dhakhtarkii gaarka ahaa. Dhakhtarku wuxuu leeyahay akhbaar wanaagsan waa idiin hayaa, laakiin qalad ayaa dhacay. Marka koowaad waxay leeyihin akhbaarta wanaagsan ila wadaag. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay leeyahay Akshay Kumar waxaa leeyahay hambalya, xaaskaada uur ayay yeelatay. Sidoo kale Diljit Dosanjh asigana waxaa leeyahay hambalya, xaaskaaga uur ayay yeelatay. Laakiin wuxuu leeyahay dhakhtarka qalad ayaa dhacay, qaladkaasna wuxuu ka imaaday isku ekaanshaha magacyada labadan qoys. Wuxuu leeyahay waxaan isku bacramiyey ugaxaanta Kareena Kapoor iyo sidoo kale minada ama shahwada ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Marka wuxuu leeyahay Kareena waxay caloosha ku sidaa ilmo ka samaysan ugxaanteeda iyo sidoo kaleeta biyaha Diljit Dosanjh, halka dabcan Kiara Advani ayadana sidaasoo kaleeta leeyahay waxaa caloosha ku sidaa dabcan ilmo ka samaysan ugxaantaada iyo shahwada ama minada ama biyaha Akshay Kumar. Meesha ayaa wuxuu ka bilaabanaya marka warar aan caadi ahayn. Sidaa darteed akhbaarta wanaagsan ee la sugan doono waxay noqon doontaa mid warar ku dheehan markii ay dabcan lamaanahan haddana daris noqdaan. Sidoo kale qof walbana qofka kaleeta ayuu dabcan ku wareersan yahay. Akshay Kumar wuu niyo jabsan yahay, wuxuu aamini lahay xaaskiisa in muddaa uu sugayo ur inay yeelato in caloosha ay ku sida dabcan ilmo uusan asiga shaqo ku lahayn. Ugu dambeyntii goosgooska waxaa ugu cajiib badan markii ay Kareena Kapoor foolanayso oo ay foolato, cuniga banaanka la keenayo inuu dabcan leeyahay wejiga superstarka reer Punjab Diljit Dosanjh, duubkana uu xiran yahay. Markaas ayaa qosol la wada daatay oo dabcan Akshay Kumarna uu naxay. Wiilka wuxuu sugaya inuu asigu u ekaado, laakiin wuxuu u ekaaday Diljit Dosanjhiga Punjaabka ama zinga zingaha ah. Waana sababta keentay dabcan goosgooska filimkan aad in loola cajibo, maadaama dabcan jahwareer iyo sidoo kaleeta qalad dhacay arrimaha qoyskii nolosha looga hadlaya filimkan xiisaha badan. Haddaba hadalhaynta filimka Good News intaas kuma eka. Waxaan idinla wadaagaynaa shan waxyaabood oo filimkan laga bartay goosgooskiisa. Midda koowaad waxay tahay dabcan hogaamiyaasha filimkan waa kuwo isfaan xaddhaaf shaashada ku muujiyeen, kalsoonina ka muuqato. Waxaa ugu wacan dabcan shaqo wadaag inay yihiin Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor. Todoba film ayay hore u sameeyeen si wada jir ah. Sidoo kale Kareena Kapoor, Diljit Dosanjh hore waxay uga shaqeeyeen filimkii Udta Punjab, halka Akshay Kumar iyo Kiara Advani haatan soo wadaan filimka Laxmmi Bomb. Marka waxaa isku heleen shaashada afar qofood oo aqoon ka dhexeyso, taasina waxay keentay marka mashruuca mid xiiso badan inuu ekaado. Qodobka labaad ee filimka Good News xiisaha u yeela waxay tahay subjectiga ama mawduuca la doorto oo laga hadlayo. Asigana waa mid kaloo dabcan xasaasi ah, laakiin qaab qosol iyo shactiro ku dheehan loo dhigay. Sidoo kale arrin kale xiisaha badan la arkana waxay tahay jahawareerkii kaftanka filimkan ku jiro. Qodobka afraad ee xiisaha badan wuxuu yahay dialogue ama hadallada la adeegsanayo filimkan. Innaba caadi maha director Raj Mehta qoraalka uu sameeyey hadallada jilaayaasha adeegsanayaan, taasina waxay ka dhigtay filimkan mid dabcan aan la sugi karin in la daawado kaftankii hadallada xiisaha badan ee hogaamiyaasha mashruucan adeegsanayaan. Ugu dambeyntii qodobka shanaad wuxuu noqonayaa Kareena Kapoor iyo Kiara Advani. Kareena Kapoor waxaa limaba duqooda ama da' ma qabato oo haatan wayba soo qurux badnaatay. Xidigtan waxaa ka muuqata soo jiidasho xad dhaaf ah, weliba waxay luuq gelisay Kiara Advani oo in badan ka yar da ahaan. Kiara Advani ayadana waxaa lagu ammaanay in doorka filimkan ay ka qaadatay ay tahay qof hadal badan, soo jiidasho badan, kaftankeedana xad dhaaf yahay, wuxuuna bilcagsi ku yahay doorkan filimkeedii Kabir Singh, kaasi oo dabcan ay ahayd gabar iska aamusan oo dhibane ah oo aan cadkeeda dhacsan karin. Sheekooyinka Bollywood ugu hadalhaynta badan waxaa kamid ah superstar Aamir Khan wuxuu soo bandhigay aragtida koowaad ee filimkiisa.
Laal Singh Chaddha. Qofka idiin muuqda waa Aamir Khan, ninka duubka singazinga u xiran yahay, garka weyn leh iyo shaarbaha weyn, Master Perfectionist Aamir Khan oo jecel door walba uu sameynayo 100% inuu ka run sheego. Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha wuxuu kasoo minguuriyey filimka Hollywoodka classiga ee lagu magacaabo Forrest Gump, kaasi oo dabcan uu sameeyey Tom Hanks sanadii 1994-tii, abaalmarino kala duwan oo Oscarka ugu horeysan ku qaatay. Marka Aamir Khan wuxuu doonayaa filimka Laal Singh Chaddha in 100% uu ka run sheego. Muuqaalka uu soo bandhigana si weyn ayaa loola cajibay. Filimkan waxaa atrisha koowaad ka ee Kareena Kapoor, waxaana la daawan doonaa Christmas 2020 ayaa la daawan doonaa ama dabyaaqada sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysay waxaa idin la wadaageen hadalhaynta xooggan ee ku aadan filimka Tanhaji The Unsung Warrior, hogaamiyaal ka yihiin Ajay Devgan iyo sidoo kale Saif Ali Khan iyo Kajol. Sidoo kalena waxaa idiin soo bandhigeen aragtiyada ama muuqaalada Ajay iyo Saif Ali Khan, laakiin haatan waxaa daaha laga qaaday aragtida koowaad ee Kajol Devgan, waana muuqaalka idiin muuqdo. Dabcan Kajol waa gabar geesiyada filimkan ku matalaysa, waxayna sidoo kale ku jilaysaa Ajay Devgan marwadiisa, waxayna ku leedahay door awood badan. Waxaana xusud mudan in goosgooska filimka Tanhaji lasoo bandhigi doono maalinta Talaadada oo ay taariikhdu tahay 19-ka November 2019. Waxaan sugnaa waxay tahay wacdaraha goosgooska filimkan Ajay iyo Saif Ali Khan oo is heli doonaan iyo Kajol oo dhanka Ajay Devgan xigto. Filimka Tanhaji The Unsung Warrior waxaa directorka Om Raut, waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020. Koonfur Hindi haddii aan aadna, waa qasab inaan mar walba ciwaanada ku bilaabno superstar Rajinikanth ama Jestoole. Markaana si rasmi superstarkan wuxuu u dhameeyey codeynta filimkiisa Darbar ee dabcan hogaamiye uu ka yeelana daawan doono 10-ka Janaayo 2020. Darbar Jestoole wuxuu ku jilay askari mayal adag, waxaana filimkan laadarka ee Sunil Shetty. Haatana Jestoole wuxuu si rasmi usoo bandhigay codeynta filimkiisa Darbar. Muuqaalka idiin muuqda waxaa soo bandhigay director AR Murugadoss, dabcan waana isaga iyo sidoo kale superstar Rajinikanth ama Jestoole. Ogaada, Jestoole sida caadiga sidaan ayuu u bidaar wen yahay, ninkan dhakadii joogtaa bidaarta, laakiin marka uu filimada jilaya baruukan waa loo soo geliyaa, garkan cirada ka muuqdana waa laga xiiraa, wejiga xitaa wuxuu ku leeyahay turtur ama dhibcodhibco, wejiga waa loo naanaashaa. Hindiga waxay haystaan make up casriga haystaan. Kadibna shaashada waxaa soo istaagaya Jestoole oo holac oo dabcan 20 jir u eg, laakiin sida caadiga duqo sidaan u bidaar wen yahay, tartiibtiisana nin iska caadi ama simple man, waa qof bini aadan iska caadi. Sidaas ula socda Rajinikantiga shaashada ku xarakeeyo iyo midkaan idiin muuqda dhabtee waa kaafi kala dheeri. Isla wararka Koonfur Hindiya waxaa kamid ah superstar Venkatesh filimkiisa lagu magacaabo Venky Mama oo uu ku heliyay wiilka dhalinyarada Naga Chaitanya. Waxaa shaaca laga qaaday dib in loo dhigay mashruucan. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayay in la daawan doono 13-ka December 2019, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa dabyaaqada Janaayo ama horaanta Febraayo ee sanadka cusub. Filimka Venky Mama, Venkatesh iyo Naga Chaitanya waxay kusoo bandhigi doonaa isfahan xad dhaaf ah, iyadoo Venkatesh uu ku jilayo beeraley iska jooga miyigiisa, halka Venkateshna uu ku jilayo dabcan wiil uu adeer u yahay, kaasi oo dabcan ciidamada militariga Hindiga qayb ka ah. Mashruucan waa mid xiiso badan, laakiin waan ka xunnahay dib u dhac ayaa ku imaaday daawashadiisa. Murqaaniga Bollywoodka John Abraham wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa Attack in la daawan doono 15-ka Agosto 2020 ama toddobaadka loo yaqaan Independent Week oo toddobaadka xornimada Hindiya ah. John Abrahamna il ayuu ka fahmay toddobaadkaas inuu filim la imaado. Labada sane ugu dambeysay filimada uu la imaado hit ayay noqdeen. Mid wuxuu ahaa kii 2018 uu la imaaday Satyameva Jayate oo toddobaadkii xornimada la daawado super hit noqday. Sidoo kalena filimkiisii ugu dambeeyay Batla House asigana toddobaadkii xornimada ayaa la daawada, wuxuuna noqday hit ayuu noqday. Haatanna John wuxuu ku dhawaaqay in filimkiisa Attack oo Jacqueline Fernandez la jireys la daawan doono toddobaadka Independence Week 2020, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee Bhuj: The Pride of India oo dabcan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Sanjay Dutt iyo Sonakshi Sinha ay ku weheliyaan. Sidaa darteed John waxay ka dhigan tahay inuusan cabsanaynin cid kasta oo toddobaadka xornimada Hindiya filim la imaato, asiga diyaar u inuu la dagaalamo, maadaama labada sane ugu dambeysay filimadiisa hit noqdeen. Wadayaasha qiimaha badan, markaan la wadaagna atirashada caanka ee Kareena Kapoor iyo 10 filim ee iska diiday, kuwaas oo dabcan kamid ah aflaanta ugu caansan laguna jecel yahay Bollywoodka. Filimadaas waxaa kamid ah filimkii Hum Jil Ke Dil Ke Sanam ee sanadii 1999-kii wada sameeyeen Salman Khan, Ajay Devgan, Aishwarya Rai. Booska Aishwarya Rai ayaa lagu soo caanbixiyay waxay digtaan, laakiin way iska diiday. Sidoo kale waxaa u xigay filimkii Kaho Naa Pyaar Hai in loo bandhigay booska Amisha Patel, laakiin gabadha markii ay maalmo kooban duubista filimka ka qayb qaadatay kadib ayay si la yaab leh isaga baxday. Sidoo kaleeta Kareena Kapoor waxay ka baxday ama iska diiday filimkii kalaasiga ahaa Kal Ho Naa Ho. Waxay dalbatay lacag fara badan, waxaa lagu bedelay Preity Zinta oo filimka abaalmarino kala duwan ku qaadatay. Waxaa la yaaba filimkii Queen ee Kangana Ranaut ku qaadatay bilada National Film Award inay iska diiday Kareena Kapoor. Sidoo kale Kareena Kapoor waxay iska diiday filimka kalaasiga ee Deepika Padukone Ranveer Singh lagu bartay waa Ram Leela oo 2013 la daawaday. Kareena Kapoor ayaa iska diiday. Intaas kuma eka sheekada. Sidoo kale Kareena Kapoor waxay iska diiday filimkii Black ee dabcan Rani doorka adag ku matasha, Amitabh Bachchan uu ku jiray. Rani filimkan waxay ku qaadatay sidai u matashay atirashada ugu wanaagsan ee ku qaadatay shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale Kareena Kapoor waxay iska diiday filimka caanka ee Dil Dhadkan Do oo dabcan ay la sameyn lahayd Ranveer Singh iyo sidoo kale Farhan Akhtar, waxayna iska diiday booska Priyanka Chopra ee gasha filimkan. Waxaaba kaaga sii daran Kareena Kapoor inay diiday filimkii Chennai Express ee dabcan Deepika Padukone awoodda ku yeelatay mashruucan blockbuster-ka ahay. Shah Rukh Khan iyo Kareena Kapoor ayaa sameyn lahaayeen, markii ay isaga baxdan waxaa lagu bedelay dabcan Deepika Padukone. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka caanka ee Fashion ee 2008 sameysay Priyanka Chopra.
Sidoo kale bilada qaranka ee bixisa National Film Award iyo Filmfare Award isku qaadatay, asigana waxaa iska diiday Kareena Kapoor. Marka waxaa laleeyahay Kareena Kapoor waxay iska diiday aflaan classic ah oo ay bilado badan ku qaadan lahayd, laakiin calafkeeda ma aysan noqon. Atirishooyin kale dabcan bilada ku qaatay, maqaamna ku yeesheen. Odayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi intaas ayaan kusoo idlanaynaa. Qodobadii xiisaha badnaa aan soo qaadana fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad daawatay goosgooska filimka xiisaha badan ee Good News, aragtidaada nagu biiri iyo sidoo kale waxyaabaha ku aragtay iyo sidoo kale wararkii xiisaha badnaa aan dabcan daha ka qaadnay ee ku jirto Kareena Kapoor iyo dabcan filmadii waaweyn ay iska diiday oo dabcan atirishooyin kala duwan calfadeen, magac iyo maamuusna ay ku yeesheen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.